Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Awdal, Siciid Muuse Xoosh, oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka, ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caate ee Fariid, ugu baaqay inuu gebi ahaanba iscasilo.
Kolley anuu wasaaraddu waxa ay shacabka u sheegtay Somaliland hadal ma aha qof mas-uuli ku hadlo. Wasiirkana waxaa u fiicnayd difaaca ee labada kelmadood inoogu soo qoray ciidankeennii qiimaha lahaa ee awoodda badan lahaa inuu laba sadar inoogu soo koobaayay. Run ahaantii waa ayaan darro inagu dhacday. Wasiirkana anu wax kale ku odhan maayo, warkiisana badin maaye, inuu maanta iscasiluun baan ka dhegeysan lahayn. Inuu iscasilo oo idhaahdo taladii dalka anu hayey qaranka waan ku fashilmay. Adduunyaduna way iscasishaa markii fadeexad ay dhacdo, iyadoo intani ay intu suurtagalab ahayn, laakiin dee waxay ahayd inuu ummadda u sheego oo iscasilo, mas-uuliyadda uu iska casilo bay ahayd. Waxa iska waa waxaanan la aqbali karin waxa uu inoo sheegay wasiirku. Ciidamadana dee mudday ku jireen, 9 bilood bay dagaal ku jireen. Maadaamay 9 bilood dagaal ku jireen, waxaynu ka hadli jiray xisbiga Waddani ahaan in ciidamada Oog la keeno iyagoo caafimaad qaba. Maanta iyagoo dhibaata soo gaadhay iyo dalkiina maxaan ku inta badan laga qabsaday ayaa Oog la keenay. Kolley anuu wax kala odhan maaye, intii uu hoggaanka dalka hogaamiyaye uu ku foognaa siyaasadda kursi haysiga iyo Waddani iska celintiisa ayaa halkaa ina dhigtay.
Roble oo mar kale hadalka sii wata waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood.
Shacabkana maanta waxba u tari mayso. Maanta aan midowno, maanta aan midowno. Waxaan u arkaa kelmado rakhiisa kolka ciidamadeena dhibaata soo gaadhay. Madaxweynuhu iyo hoggaanka dalku wuxuu ku mashquulsanaa sanadihii u dambeeyey shacabka Somaliland gacanyarayaashiisu inay naanaysa u kala bixiyaan oo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda loo kala bixiyey. Shacabka reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday waxaa shacab madaxweynuhu wuxuu xilka la wareegay iyadoo Laascaanood iyo gobolka Sool ay Somaliland tahay. Maantana ciidamadeena halkay joogaan waanu arkaynaa. Siyaasad xumada inagu dhacday, inagu habsatay unbay ka mid tahay intii gudaha lagu mashquulsanaa ee shacabka Somaliland la kala qaybinayey, ee dadka aanan aragtida lahayni ay shacabka magacda u kala bixinayeen ee lagu foognaa in laynaga shaqaystay baan anugu arkaa. Haddiise maxaanku dhahdaye waxaa ka dhacday factabiruu yaa ulil absaar. Marka inay wax ku qaataan maanta oo shacabka intay miyiinta iska daayaan, ciidamadana la nasiiyo oo la yidhaahdo dib u habeyn lagu sameeyo oo halkaa ay joogaan aanan dhibaato kale haddana aan la sii gelin, waktina la siiyo. Waktiga la siinayaana isla imikadan haddana aan dabka lagu gurin. Anugu aragtideyda weeyaan. Siyaasaddaynu hogaamisana shacabka Somaliland waxaan leeyahay waynu aragnay dalkeennii quruxda badnaa halkaa waxaa gaadhsiinay oo kursi jacayl. Dee waa shaxdii lagu fognaa muddada 3da sannadood ahaydee ee dalka hoggaankeenna maamulaya oo ku fognaa. Dee nin shax ciyaarayaay, shaxdii siyaasadda gudaheena intii la ciyaarayey iyaa dalka laga shaqaystay.
Ugu dambayntii waxa uu taageeray go'aankii xisbiyada mucaaradku ay ku soo dhoweeyeen.
Ugama baran, ugumanan baran inuu madaxweynuhu go'aanada dalka lagu badbaadinayo ee ummadda reer Somaliland, dastuurkuna sheegayo isku tanaasul iyo maxaanku dhahdaye wax wada lahaansho iyo wadatashi buu dastuurkeena ku jirta. Marka loogama baranin xukuumaddo iyada dhibaatada halkaa gaadhsiisay. Waxaynu ogeyn culimadii, waxaynu ogeyn salaadiintii iyo waxgaradkii haldoorkii Somaliland, ganacsatadii waaweyneyd, iyadoo dhibaatadu ay intan ka kooban tahay. Halkaana balaayada in lagu qabtay ahayd. Maanta halka ay joogtay Somaliland dee wayna kii ogeyn halkay ku dambaysay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa waddo kale oo u furan hoggaankiina dalka hogaamiye inayna maanta waddo kale oo u furan, albaab kasta ayuuse soo xidhay, waa waddada keliyahee u furan baan odhan karaa markaan waayo aragnimadeydii adeegsado iyo sida maanta uu dalku yahay. Halka albaabee u furan dee hadday isku qofilayaan oo isku xidhayaan oo isku soo qofilayaan waa halkeeda, laakiin uma malaynaya maanta inay jid kale u furan yahay. Jidka keliya u bannaan weeyaan.
Axmed Irya Ceeltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.